Daawadayaal, magaalada Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa waxaa si xawliya uga socotaa qabanqaabada munaasabadda ballaaran ee 18-ka Mey oo maalinta Britola loogu dabaaldegayo xuska qarannimada Somaliland. 31 sano oo ay Somaliland jirtay kadib waxaa loo dabaaldegayaa xornimadeeda. Guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey ee heer qaran oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka ayaa garabkayga taagan, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Macali wasiir, ku soo dhowow telefishinka MMTV. Bal waxaad nooga warbixisaa hadda qabanqaabadii ugu dambeysay, wufuuddii timid iyo sida dadku ay Britoole ugu dabaaldegayaan 18-ka Mey.
Wariye Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad hambalyaan leeyahay shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 31aad ee dib u soo noqoshada xorriyaddii 18-ka Mey, oo aad arkaysaan in si fiican loogu diyaar garoobay sanadkan. 2 sanoo tegey maynaan qaban COVID-19 ka awgeed. Marka guddi ahaan shaqo badan baanu qabannay. Beritoole subaxa waxay bilaabmaysaa 7da in ay maraan dadku halkan tarabuunka. Wufuud badan baa inoo timid. Waxaa ugu mudan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka. Waxaa kaloo isna inoo yimid wafdi aad u ballaadhan oo dhowr iyo 30 qof oo ka yimid Jabuuti. Iyaguna waxaa jira wafdi ka yimid waddanka Senegal. Iyaguna waxaa jooga jaraa'ido caalamiya oo iyaguna qayb ka noqon doona xafladdan. Sidoo kale waad ka arkaysaan in gobollada dhammaan shacweynaha reer Somaliland ay u diyaar garoobaan, siiba dhalinyarta oo aad arkaysa halkaynu iminka taagannahay inay si xamaasad leh oo wadaniyad leh u soo dhoweeyeen. Iyaduna waxaa maanta inoo daayay roobkii oo Ilaahay aan ka baryno inoogu wado. Marka shacbweynaha waxa uun ugu baaqayna in ammaanka ilaaliyaan. Kolley sidai guddidu sheegtay, caawa 12-ka habeenimo ayaa la joojinayaa isku socodka gaadiidka ilaa beritoole intay dhammaanaysa maritaanka ay marayaan. Meesha waxaa mari doona kolley wasaaradaha qaarkood, dowladda hoose iyo ugu mudnaan ciidamada kala duwan oo beritoole iyaguna soo bandhigi doona. Marka hambalyaa leeyahay, shaqo weyn baa dhacday. Waddaniyadaad haysaan, ammaankaynu ilaalino, sidoo kalena anshaxaynu ilaalino. Maalmahan marka laisku yimaado anshaxa suuban aynu ilaalino, tii dhaqanka iyo ta diintaba aynu aad iyo aad u ilaalino.
Macaali wasiir, guddidii heer qaran 18-ka Mey baad ku jirtaa. Xisbiyada mucaaradka khilaafka xukuumadda iyo doorashooyinka ka dhexeeyey waxay kaliftay inay iclaamiyaan munaasabado gaara, inkastoo habeen dambe ay qabsanayaan, tanna kala qaybgelayaan gelinka hore xukuumaddu iyo gobollada ay diyaarinayaan oo mas-uuliyiinta mucaaradku kala baxeen. Is-afgaradkii xalay toole bal ka waran. Se waxaa jirtay warar dhinacyo kala duwan ka soo baxaya oo la leeyahay Midowga Yurub ayaa isu keenay, qaar leeyin laysuma keenin. Arrintaa maxaad ka odhanayad?
Arrinkaa cidda soo diyaarisay ee hirgelisay ee dhammaystirtay waa dhammaan dad mudana oo odayaalo reer Somalilandna. Wax gacanoo dibadeed haba yaraatee may jirin oo qayb ka ahayd. Saad xalay ay arkayeen dadkuna, waa laysu yimid, waa layska afgartay arrinka la xidhiidha xuska 18-ka Mey. Ugu dambayntiin waxa weeye, mar walba ay siyaasaddu adkaataba, waxaynu inagu dhaqan leenahay oo Somaliland ku soo socotay 31-kaa sanood in meel la wada fadhiisto, laysku yimaado, wax laisweydiiyo. Wuu jira arrinka doorashooyinka iyo in xisbiyada ay furan yihiin, oo xukuumad ahaan qabno in ay dhacay liisankii xisbiyadu oo ay tahay in dib loo qabto doorashadii. Qolada xisbiyaduna waxay qabaan ra'yi kale, laakiin arrinkii 18-ka Mey iyo qaabka loo xusayo, madaxweynuhu waa kii xalay qaabilay guddoomiyaashuna iyagoo mahadsan u yimaadeen. Markaa shacweynaha waxaan u sheegayaa in inkastoo laysku qabto arrimaha siyaasadda, haddana markay noqoto arrin qaran inaan meel la kala tegayn, lex jeclana waddanka laga qabo, aanay gaadhayna in waddankeenu ku burburo. Marka dhammaan lex jecla laga wada leeyahay, dadkuna yaana u baqan inta aynu maaragtay u dadaalayno dalkeena.
Wasiir, dadku waxay ku doodayaan xisbiyada mucaaradku, dad badan oo reer Somaliland oo taageerayaashooda ku doodayaan arrinta ururada aad xukuumadaan ku soo celcelisaan, Disembar iyo Nofembar keebaa horeeya? Nofembar doorashada madaxtooyada qorshaysan, Disembarna taa ururada. Maxaa diidaya inaad madaxtooyada qabataan, deetana aad qabataan ururada, deetana muranku aynu saa inaga?
Tawrada laftigoodu wuxuu liisan ka dhacayaa 26-ka Disembar, sidaa ta madaxweynahoo kale inay iyaduna bil ka soo horreysa weeyi. Markaa Noofembar wada dhacay. Marka halka doodda sharcigu yaalla waxa weeye, 6 bilood ka hor buu ka dhacayaa liisanku. Markaa siduu u tartamayaa murashax aan liisankiisiiba aanu shaqaynayn? Imika tusaale ahaan haddii uu dhaco liisankaad gaadhiga ku wadda, waa inaad dib u cusboonaysiiso. Marka doodda sharciga ee xukuumadda waxa weeye, liisankii sharcigu kaa dhacay, soo cusboonaysiiso, tartan soo bax. Ta kale, macnaha dimuqraadiyadda waxaa weeye in dadka loo ogolaaday inay ka qayb noqdaan siyaasadda. 10 sanay soo horfadhiyeen, sharciguna 10 sanuu yidhi. Marka xukuumadda waxay ilaalinaysaa xagga sharciga weey. Marka 6 bilood ka hor ayaaba ka dhacayba liisankii. Marka murashaxaan liisan haysani ma tartami karayo.
Ugu dambayntii, dadku waxay leeyihin xukuumaddaad ka tirsan tahay, wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda tahay, madaxweyne Muuse Biixine madaxweynaha Kenya waxay rabtaa 2 sano muddo kordhina.
Gogol baad usii xaadhaysaan bay idhaahdeen khilaafka komishanka oo xukuumadda dabada ka riixaysa ayaa qayb ka ayay leeyihiin xisbiyada mucaaradka. Arrinta maxaad ka odhanaysa?
Waa ku tarkuteen weeyi. Madaxweynuhu siduu sheegay, xukuumaddu waxay tahay diyaar. Kulmiyina markii koowaad uu tartamay maaha, 20kaasnu jiray. Sidaad la socoto, bisha 22-keeda oo dhowr cishay naga xigaan waxay ku beegan tahay 20 guuradii xisbiga. Intaaba doorasho ku soo baxay. Waxa weeye laba doorasho, waxa weeye baarlamaan, saddex madaxweyne, golaha deegaanku iyaguna saddexba, intaba ku soo baxay. Marka ma nihin cid ka baqanaysa in la galo codka, laakiin sharciga in la ilaaliyo weeyi. Oo waxa weye murashaxa doonayaa inuu tartamo waa inuu liisankiisu cusboonaysiisto, liisan shaqaynayu noqdo.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi, oo halkan oo ah meesha ay ka bilaabantay maalmo ka horba dabaaldega ee dhimay si hordhaca oo Britolo Somaliland si weyn loogu dabaaldegayo iigu warramayey. Wasiirku waxa uu ka mid ahaa guddida qabanqabada. Waraysigaa kooban ee telefishinka MTV la yeeshana intaas ayaan kusoo koobay, anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa iyo Shaam oo dhanka kamarada iyo farsamada inoo joogay.